Cusbayn. Si kooban haddii aan isku dayo inaan u sharaxo dadka Soomaaliyeed, intiiba ay soo ifbaxeen kooxahan khawaarijta ah iyo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dagaal bay kula jireen 15kii sano lasoo dhaafay. Maalinba meel ayay joogtay, dowlad ahaanna waa loola dirirayey, dad ahaanna waa loola dirirayey. Dagaal waqti dheer soo socday oo marba marxalad joogay ayuu ahaa. 15kaas sannadood waxay ahayd 15 sano oo muxuu ahaa khawaarijtu ay soo ifbaxaysay oo hadba inay soo kacaan ay isku dayayeen, laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ahay runtii ay hortaagnaayeen fiditaankooda iyo awooddooda ay muxuu ahaa lala dagaalamayay. Hadda muddadii ugu dambeysay dabcan dagaalku marba meel ayuu joogay, marba duruuf ayay la kulmayeen, dowladda isbabedelayay oo maaragta dalkeenu uu lahaa saameyn badan ay ku lahaayeen xaaladaha siyaasadda iyo fahamka bulshada iyo awoodda dadku sida hadba ay tahay, saameyn badan ayay muxuu ahaa ku lahayd. Hadda muddadii labadii sane iyo barkii ugu dambeysay, saddexdii sane ugu dambeysay, waxaan dhigi karnaa runtii waxaa lala galay dagaalkii ugu qorshaysnaa uguna adkaa kooxaha khawaarijta ah. Ugu adkaa markaan leeyahay, dabcan marxaladda ay ku sugnaayeen waqtigaas waxay ahayd marxalad ay si istaraatiijig ah sanadihii ka horreeyey ay dalka isugu fidiyeen, haddii ay ahaan lahayd dhaqaale ahaan ay aad iyo aad isku dhiseen, siyaasad ahaan ay isdhiseen oo dhexgal badan ay muxuu ahaa dadweynaha ku dhex sameeyeen, military ahaan iyo ciidan ahaan iyadana ay isdhiseen oo dhul aad u badan muxuu ahaa ay ku fideen oo ay isku dayeen inay qabsadeen, ilaa dad badani ay shaki geliyeen halistoodu ilaa heerka ay gaarsiisan tahay. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka yimid, aragti ayuu la yimid wajahaysay saddexdaas saddex aag oo loo arkayay inay ahaayeen saddexda meel oo ugu muhiimsanaa dagaalka: in military ahaan la jebiyo khawaarijta oo dhulka ay joogaan laga saaro oo military ahaan loo baabi'iyo, dhaqaale ahaan in muxuu ahaa loo curyaamiyo maadaama waxa ugu weyn ay ku tiirsanaayeen ay ahayd dhaqaalaha, iyo fikir ahaan in loo jebiyo si looga hor istaago inay dadka khaldaan oo ay fidaan. Runtii 2 sano iyo bar dagaal adag ahaa kadib, waxaan aaminsannahay natiijo aad iyo aad u wanaagsan in la soo gaaray. Natiijadaasina laba qaybood baan u kala qaadayaa. Midi waa in saddexda furimood oo aan hadda sharaxnay oo dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin horumar badan laga sameeyey, military ahaan awooddii khawaarijtu ay lahayd la wiiqay, laga saaray dhul aad iyo aad u badan oo boqolaal kilomitir ah, sidoo kaleeta la gaarsiiyey heer aanay awood u lahayn inay qaadaan weeraradii lagu yaqaanay oo aadka u qaabaysnaa oo aadka u xooga badnaa oo ay ciidanka Midowga Afrika xeryo badan ay leeyihiin ku qabsadeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku qabsadeen. Laakiin hadda muddadii ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed ay arki karaan in awooddaas aanay lahayn oo muxuu ahaa xooggoodii la cuuryaamiyey. Xagga dhaqaale ahaan, in maantay laga miiray oo laga soocay sistemka maaliyadda ee dalka oo ay ku milmeen, muxuu ahaa dhaqaalahoodiina uu ku soo aruuray tuugaysi kooban oo aanay nidaamka rasmiga ah ee maaliyadda dalka isticmaali karin, ilaa heer muxuu ahaa 65, 70 wax ku dhow dhaqaalihii soo geli jiray aan aaminsannahay in hoos loo dhigay. Xagga fikirka, dadka Soomaaliyeed waxay soo gaareen oo runtii fadligaasna ay leeyihiin culimmada Soomaaliyeed in maantay magaca diineed ama makaanka diineed oo ay leeyihiin nimankaasi la isku waafaqay oo aan lagu kula maransanayn, oo qofka Xamar jooga iyo qofka Hargeysa jooga iyo qofka Maraykan jooga ee Soomaaliga ihi taytalka uu u yaqaana nimankaasi uu yahay inay yihiin niman khawaarij ah, halka 2 sano ka hor dadku ay muran badan ka qabeen. Aad bay u xun tahay markaad maqashid in dad la xiriirinaya nimankaas islaamka, waa fikirka iyagoo ay fidiyeen. Marka inaanay maanta dadka Soomaaliyeed islaamka la xiriirinayn, khawaarijta oo ah derajadii iyo taytalkii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu uga tegey halkoodii in lagu celiyey oo booskoodii la fariisiyey ayay joogaan. Waxa ugu dambeeyan runtii aan aaminsannahay oo dad badan aanay ku baraarugsanayna waxay tahay, khawaarijtu shaqada ugu badan waxay geliyeen inay cabsi abuuraan si ay dadka Soomaaliyeed cabsi ugu xukumaan, oo inta ay qanaacada ku xukumaan ay ka badneed inta ay cabsida ku xukumaan. Waxa ugu weyn aan aaminsanahay runtii inaan gaarno waxay tahay cabsidaasi maanta inay faydantay, dadka Soomaaliyeed maanta inay ku tartamayaan oo ay u kala sharaf badan yihiin oo ay u kala qiimo badan yihiin sida ay khawaarijta ula diriraan.
Qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed iyo dibadjoogga Soomaaliyeed intuba inay maanta ku tartamayaan dagaalka Daacish oo ugu dambeeya oo ka socda buuraha, oo aad ogtihiin shacabka deegaanadaasi siday isku abaabuleen oo ay jidadka ugu soo baxeen ayagii culimmadoodii, shacabka Hiiraan oo aad ogtihiin iyo shucuubta kaloo dhan. Marka guushaas baan aaminsan.